Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu ku dhex sugannahay maalmihii qaaliga ahaa ee bisha Ramadaan. Haada almawsim, mawsimkan aadka u qaaliga ah, waa mawsim ay mudan tahay qof kastoo muslimi inuu kaga faa'iidaysto. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah oo bishan loo yaqaano shahru linfaaq, waa bishii waxbixinta. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam isagoo mar walba hormood ka ahaa waxbixinta, ayaa bisha markay gaadhana waxaa hadyigiisa ahaa amba uu ku tilmaanaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu u dheerayn jiray waxbixinta. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaahu waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Wuxuu nebigu usii deeqsisanaa calayhi asalaatu wasalaam markay bisha Ramadaan ay soo gasho ee uu malaku Jibriil uu Qur'aanka la subcinaayo, ayaa wuxuu ahaa mid khayrka u sii dheereeya, xataa uu ku sifeeyey waxa uu ahaa mid khayrka uga dheereeya min alriixi almursala, dabayl la diray siday u orodka badan tahay ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam khayrka iyo waxbixinta uga dheerayn jiray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu dhiirigelinaya inaynu xoolaheenna wax ka bixinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay waa uu inoo yaboohayaa. Waxa uu culimmadu ay leeyihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashid, dhegta aad u taag, amba waxaa laga yaabaa amar inuu Ilaahay bixinaayo oo wax uu ku faraayo, amba inuu Ilaahay wax kuu diidaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay dadka mu'miniintu u dhawaaqaya uu leeyahay, dadkii mu'miniintow, anfiquu mima rasaqnaakum, xoolahan aan idinku arsaaqnay. Ilaahay baa idin siiyey oo Ilaahay baa xoolaha idin siiyeye, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida wax ka bixiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Maalin aan waxba bixin aanay jirin, maalin uu qofku u baahi badan yahay wuxuu adduunka ka bixiyey iyo inuu sadaqo la bixi lahaa maalintuu u baahi badan yahay, intaanay idinku iman wax bixiya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalintaa wax kala iibsi ma jiro, oo maalintaa saaxiibtinimo ma jirto, oo maalintaa isu ergeyn laysku ergaynayaa ma jirtee. Maalintaa qiyaamuhu intaanay idiin iman wax bixiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay isagoo xoolaha isagu ina siiyey ayaa waxa uu leeyahay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa xoolaha i amaahsanaya oo aniga i amaahinaya? Bal ka warna maanta qof aad xoolo badan ku tuhmaysid, amba qof madaxweyne, amba boqor, amba waxa weeyaan qof aad kugu qaaliyoodan ka filanayn inuu waxa weeye xoolahaaga kaala bakhayli doono, aad ka filanaysid inuu kuu badin doono, hadduu ku idhaahdo wax i amaahi, sideebaad ugu dhiiran lahayd? Rabbunaa jala jalaaluh ayaa waxa uu leeyahay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa i amaahsanaya amaah wanaagsan oo weliba fayudaacifu aan u kordhiyaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Amaahdaa uu i siiyey iyadoo laba jibbaaran aan u soo celiyaa, walahu ajrun kariim, ajar weyn oo wanaagsanna helaayo. Yaa i amaahsanaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa wax la baxaya in ajarkooda iyo mushqaayadooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda la baxaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, billeyli wannahaar, habeen iyo maalin bay baxsanayaan, siran wacalaaniya, si qarsoon oo aan la arkayn iyo wacalaaniyatan, si muuqataba way u bixinayaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa bay ajarkooda Iyo mushqaayadooda ay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murugo toona dushooda maanay ahaanin, ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka wax la baxa runtii xikmad weyn oo loo jideeyay waxbixinta ayaa uu qofkaasi u gudanayaa. Waxaa ugu horeeya taxqiiq alcubuudiya. Qofkaasi wuxuu xaqiijinayaa inuu Ilaahay addoon dhaba uu yahay, waayo Ilaahay baa ina faray inaynu wax la baxno. Waxa uu qofku uu xaqiijinayaa xikmadda labaad ee odhanaysa shukru nicma, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey ayaa uu qofkii ka mahadnaqayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu gurigiisa u yimid iyadoo neef ay qasheen. Kadibna Caaisha ayuu weydiiyey, neefkii aad gowracday maxaa ka hadhay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri, dhammaantii neefka waa aan bixiyey ila alkatif, garabkaas unbaa ka hadhay, kulluhaa waa sadaqeeye, garab unbaa hadhay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam, neefkaa dhammaantii waa waxa weeyaan waa uu hadhay ila alkatif, katifka iyo garabka ayuun baan hadhin. Bilcagsi, waxaa baaqi noqonaya ee waxa weeye kaydka inoo galay, waxa weeye inoo hadhay, waa neefka intii aad bixisay, buu Caaisha ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, xikmadda saddexaad ay leedahay waxbixintu waxaa ka mid ah inuu qofku in ibni aadamka daa'iman ashuxu, bakhayltinimo ayaa qalbiga kaga jirta. Wa kaana alinsaanu qatuura wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalka waynu jecelnahay, dadka bakhayltinimadu waa ay ku badan tahay. Ilaahay waxa uu kaaga nadiifinayaa xanuunka jacaylka adduunyada ee qofka ku badan iyo bakhayltinimada. Waman yuuqa shuxa nafsahu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka bakhayltinimada laga badbaadiyo, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo laga ilaaliyo, kaas ayaa ka guulaysta liibaanay ah. Walaalayaal, waxa uu qofku ku helayaa maxabat Allahi wa maxabat annaas, dadkuna inay ku jeclaadaan oo Ilaahayna uu kugu jeclaado. Waxbixinta Ilaahay waa uu kugu jeclaanayaa. Ibni aadamkana marka wax la siiyo waxa uu jecel yahay qofkaa wax siiyey. Maxaba jubilad, waxaa lagu abuuray cidda u ixsaan fasho naftu inay jeceshahay. Walaalayaal, qodobka saddexaad aynu uga gudbaynaa waxa weeye, haddaan wax bixiyo, xoolahaygii haddaan wax ka bixiyo, anoo xaqiijinaya cubuudiyada Ilaahay, maxaan ka helaya oon ka faa'iidaya, maxaan ka dheefaya? Waa su'aal uu qofka mu'minkii isweydiin karo. Waxaan ka faa'iidaynaa, walaalayaal, waxbixinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu janneeyo, jannada Ilaahay inaynu ku galno, jannada Ilaahay inaynu ku kasbanno. Waana halka u weyn ee aynu u soconno, inuu qofku Ilaahay naarta ka badbaadiyo, jannadana uu galo. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Kuwa Qur'aanka akhrinaya, salaada oogaya ee wax ka bixinaya waxaanu ku arsaaqnay si qarsoon iyo si muuqataba, waxay leeyihiin tijaarad iyo baayac mushtar aan khasaarayn. Ilaahayba subxaana wa tacaala baayac mushtarkaa uu tilmaamay: ulaa'ika jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ganacsiga aan khasaarayn waa Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa uu Ilaahay tilmaamay. U degdega, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka jannaad helaysaan la idhaahdo, wax walba dhulkay geli jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa timir, geed timir ah ayaa laba nin amba nin iyo addoon ayaa isku qabsaday. Kadibna geedka wuxuu islahaa dayr ka soo dhig, geed timiru ninkii kale lahaabaa ka soo dhex galay. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedkaasi agoonkaa dayrkaa ku soo wareejistee, walaka nakhlatun fi ljanna, adiguna waxaad helaysaa geed timiroo jannada ku yaalla. Ninkiibaa aada uga yar warwareegay ansaariga ahaa, arrinkiibaa ku adkaaday, waa ay uu diiday inuu siiyo. Abudaxdaax Ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma waxaan ku helayaa haddii aan bixiyo geed jannada ah ayaan ku helaya?" Haabuu Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibuu gaar ula baxay, waxa uu ku yidhi: "Hebelow, soo beertayda ma taqaanin? Bustaankaan leeyahay soo ma taqaanin?" Abudaxdaxna wuxuu lahaa beeraha ugu waaweyn ee mid ka mida beeraha Madiina, 600 oo geed oo timir ah ayaa ku yaallay. Wuxuu ku yidhi: "Waniyow, dhegayso, 600-daa ee geed ee timirta ah qaado, anigana geedkaasuu iga iibi. 600-daa waxaad ku qaadataa, aduu qaado, aniga waxaad iga iibisaa geedkaa timirta ah." Geedkii buu ka iibiye. Waa uu yaabo nin mala: "Abudaxdaaxo, waad igu ciyaaraysaa." "Kugu ciyaari maaya, qaado oo macalceelka ku yaalla iyo guriga ku yaalla dhammaantood qaado," buu ku yidhi. Kadibna waa uu sidii buu kaga iibsaday. Nebiguu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, geedkii timirta ahaa waan soo iibsaday, beertaydii baan ku iibsaday, ee yaa Rasuul Allah, halkaa Ilaahay uu ku tusiyo dhig oo sii, anigana waxa weeye ma ku helaya geedkaa jannada ah?" Rasuulku intuu aad u farxay ayaa wuxuu yidhi: "Kam cidqin mucallaqin fi ljannati liabi Daxdax." Alla badanaa geed timir ah oo laalaaba oo jannada ku yaalla oo Abudaxdax u sugnaaday. Alla maxaad geed timir oo badan oo midhaystay aad jannada ku helaysaa, Abudaxdaaxow. Abudaxdax wuu soo noqday, xaaskiisii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan beertii waan iibiyey, ka soo baxa." Kadibna waxay tidhi xaaskii: "Yaa Abaa Daxdaax, oo beertii yaad ka iibisay?" Wuxuu yidhi: "Lilaah, Ilaahay baan ka iibiyey." Markaasay tidhi: "Wallaahi rabixa albaycu yaa Abaa Daxdaax, Abudaxdaaxow, iibkaasi waa iib waxa weeye lagu macaashay." Sidii baa uu kaga soo saaray qoyskiisii oo ninkii ku siiyey. Saasay ahaayeen saxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markay maqlaan jannaa lagu helayaa ayay waxay hayaanba ay dhigi jireen. Dalxa ibnu Cubaydillaah ayaa isaguna markuu aayaddan maqlay, "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun," gaadhi maysaan samaha ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, ayuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaan ugu jecelahay hantidayda beerta Bayruuxaa la idhaahdo. Waa beer weyn oo Madiine ku taalla oo biyaheedu aad u macaan yahay oo Nebiga masaajidkiisa ka soo hor jeeda, oo Nebigu intuu galo calayhi salaatu wasalaam uu biyaheeda iyo midhaheedaba soo cuni jiray oo biyaheedana soo cabbi jiray." Kadibna wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dachaa fii maa araaka Allah, halkuu Ilaahay ku tusiyo dhig, aniga waxa weeye sadaqa ayay iga tahay, lilaah, Ilaahay dartii baan u bixiyey." Nebigu aad buu u farxay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Daaka maalun raabix, daaka maalun raabix, wallaahi waa hanti lagu macaashay hantidaasi, wallaahi waa hanti lagu macaashay hantidaasi." Kaanuu haakada, sidaasay ahaan jireen saxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sadaqada waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahay caafimaad inagu siiyo. Caafimaad ayaa lagu helaa. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiidka Bayhaqi uu warinayo: "Daawuu mardaakum bisadaqa," dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daweeye. Waana shay mujarab ah oo qisooyin badan baa jira, dad intay wax la baxeen xanuun kansar haya Ilaahay ku daweeyey. Aad bay u badan tahay qisooyinka mucaasirkaynu hayno. Sadaqada waxaa lagu helayaa, walaalayaal, in Ilaahay dembigan ina saaran, culayskan aynu dareemayno, inuu Ilaahay uu dembiga kaaga fududeeyo oo Ilaahay kuugu dembi dhaafaynu ku helaynaa. Rasuulkaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam, sadaqadu qofka waxay ka bakhtiisaa dembiga, sida dab biyuhuba dabka ay u bakhtiyaan ayay sadaqaduna ay shiikhinaysaa dembigiibuu Rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waa kii Rasuulka Ilaahay ku lahaa calayhi asalaatu wasalaam: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim." Sadaqada ka qaad aad ku tahiraysid oo aad ku nadiifinaysid buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Nadaafad Iyo dembigii inuu Ilaahay kaaga salabeeyo ayaa sadaqada lagu helaa. Sadaqada waxaynu ku helaynaa, walaalayaal, oo aynu ka faa'iidaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba ina siiyo, inuu Ilaahay in kaaga badan inuu Ilaahay kugu siiyo ayaynu sadaqada ka helaynaa. Nusuustaa tilmaamaya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad la baxdaan haba yaraade, Ilaahay gadaal maris wanaagsan ayuu idin siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Kuwa wax arsaaqana Ilaahay baa u khayr badan. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu bedel khayr qaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Xadiid alqudsigiina wuxuu ahaa: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, wax bixi, anna aan wax ku siiya, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, maalin kasta laba malag baa soo dega. Mid baa wuxuu u ducaynayaa qofkii wax la bixiyeyoo wuxuu odhanaya: Ilaahayo, kaa wax bixiyey bedel khayr qaba sii. Kii haystana mid baa habaarayo: Ilaahayo, kaa xoolihiisa ku dhegay wax bixin waaye, Ilaahay xoolahana ka baabi oo halaag, buu odhanaya. Waa xadiis saxiixa isaguna. Waxaa, walaalayaa, lagu helayaa sadaqada inuu xoolihii inoo barakayso. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqo xoolaha waxba kama nusqaamiso. Oo sowtan xoolihii markayn wax ka qaadno, $100 baa bixisay, 50 baa bixisay, sow kan ay yaraanayaan isheenna, sowtan yaraanayaan. Nebi Muxamedna wuxuu leeyahay: maa naqasat sadaqatu min maalin. Sadaqo xoolaha waxba kama nusqaamiso. Maadaas culimmadu waxay leeyihin waa zaa'ida, oo waxa weeya maal oo dhan waxba kama nusqaamiso, amba waa tabciidiyo, waxaad ka bixisad waxba kama nusqaamiso, amba waa bayaaniyo, haba yaraadee intaad ka bixisay $1na Allaha ka dhigee waxba kama nusqaaminayso. Sidee bay tahay? Wasadaqa rasuulullah, rasuulkii Ilaahayna run ayaa uu sheegay. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta laba nooc: kamiyatan, in kamiy ahaanba loo barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ka badan inuu ku siiyo. 50 baad la baxday, in $1000ba Ilaahay ku soo geliyo aadan filanayn. 100 baad la baxday, in ka badan inuu Ilaahay ku siiyo. Waanay dhacday, in badanna waa ay dhacday. Amba inuu nawciyadda iyo kayfiyadda inuu Ilaahay barakeeyo oo intii aad haysatay Ilaahay kuu barakeeyo. Soo ma jiraan xoolo badan oo waxba tarin iyo in yaroo wax kuu taraya? Soo ma jiraan? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay intayada kuu soo hadhay inuu Ilaahay kaaga nafci badiyo, intii badan inuu kaaga nafci badiyaa dhici karta bay culimmadu leeyihiin. Walaalayaal, sadaqada waxyaabaha cajiibka ay leedahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaamaha waa maalin aada u kulul, waa maalin cadceedda qadra maylin, mayl in leeg lasoo jirsiinayo. Saxaabigu wuxuu yidhi: garan maayo ma indhakuusha, mayl baa la yidhahdaa af Carabiga, mise waa qadarkan maylkee kilomitirka in yar ay isku dhadhow yihiin. Intaas cadceedda lasoo jirsiinayaa, dadku waa ay dhididayaan, qof walba camalkiisu halkuu u joogay dhididkiisuna uu noqonayaa. Sadaqadu qofka dallaayad bay u noqonaysaa maalinta qiyaamaha, dallaayad uu qofku hadhsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadheeyo ayaa ay noqonaysaa. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha qof walba wuxuu harsanayaa sadaqadiisa intay leeg tahay, jeer oo dadka laga kala saaraayo oo laga kala xukumaayo. Culimmadu waxay leeyihiin cayniyay u noqonaysaayo, Ilaahay baa dallaayad uga dhigaaya qofka waxa weeyaan sadaqada la baxa, kolba intuu qofku uu la baxay. Xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli, toddobada Ilaahay u hadhaynayana waxaa ka mid ahaa qof intuu wax la baxay aanay gacantiisii bidix aanay ogaan waxay midigtiisu ay bixisay. Toddobadu Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaamahay dadku aad har ugu baahan yihiin ayay ka mid tahay. Walaalayaal, aad bay u badan tahay sadaqada, waa xijaabka naarta inaga xijaabaysa. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: war naarta iskaga dhiga walow bishiqi tamra, timir jeexeedna Allaha ka dhig, war naarta wax iska xigsiiya. Marka naartana waynu iskaga xijaabaynaa sadaqada.
Beladana waa lagu xijaabaayo, wixii belana sadaqadu way kaa xijaabaysaa, xanuunkana Ilaahay waa uu kugu caafinaya adiga iyo ehelkaagaba, jannana Ilaahay wuu kugu geynayaa, dallaayad aad hadhsanaysidna sadaqadu waa ay noqonaysaa. Idan maxaaba inoo yaala? Inaan wax la baxna mooyaane wax kale inooma hadhin. Waxaynu leenahay, walaalayaal, oo aynu ku soo gebagabaynaynaa, aynu leenahay qofka mu'minkii marka sidaa loogu sheego waxaa fiican inuu u degdego khayrka sidii saxaabadu ay ugu degdegi jireen. Abubakar baa nebiga ka farxiyey, xoolihiisii oo dhan buu keenay. Markaasuu rasuulku weydiiyey: "Yaa Abaabakar, oo maxaad Ilaahay uga timid qoyskaagii?" Markaasuu yidhi: "Lilaahi wa rasuulih, Ilaahayo rasuulkiisaan uga tegey." Markaasaa Abubakar muxuu ku mutaystay? In albaabadii jannada oo dhan looga yeedho. Wahaakada kaana Cuthmaan ibnu Cafaan, Bi'ru Ruuma ayuu bixiyey, ilaa maanta ajarkii wuu socdaa. Ceelkii Cuthmaan iyo beertii uu ka cabbi jiray timirta laga beeray ilaa maanta way socotaa. Ajarkaasi Cuthmaan waa uu socdaa, radia Allahu canhu wa ardaahu. Walaalayaal, waxaynu u baahanay inaynu bixinno intaanay naftu inoo iman, waayo naftu ma garanayno goor ay inoo iman doonto. Qofku markay geeridu u timaado, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa uu jeclaanaya inuu wax la bixi lahaa. Wuxuu odhanaya: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, maad ii dibdhigtid, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow, in yar maad idibdhigtid aan wax la baxo oo dadka saalixiinta aan ka mid noqdee." Saasuu qofku tamaniyaya. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sadaqa waxaa u fadli badan inuu qofku bixiyo isagoo caafimaad qaba, xoolihii ku adag, jeclaan lahaa inuu wax isku geeyo, ka baqanaya inuu caydhoobo ama wax isku geegeeyo, hodantinimo rajaynaya. Markaasay sadaqadu u fadli badan tahay. Hala sugina buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay xulquumka iyo waxa weeyaan xowlalmariidka ay naftu imanayso oo qofku odhanaya: "Hebelna intaas siiya, hebel kalena intaas siiya, waqad kaana lifulaan, waaba lagaa dhexlaya, hebel waa uu ahaatay," buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laga baryi maayo. Imisaa maanta intay xoolahoodii ka tegeen, iyagoo wax walba maanta laga baryayaa awlaaddoodii inay wax u sameeyaan waalidkood, sadaqo u bixiyaan oo waxa weeye masaajid u dhisaan oo ay dadka masaakiinta wax siiyaan. Imisaa laga barya, hanti badanna ka tegay. Qofku wuxuu awood u leeyahay amba ay fursadda haystaa waa intuu nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo fudaydiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.